ربنا الحي الرقيب يقبل العبد المنيب فهو رحمن مجيب.
Waxa uu leeyahay weydiiyo Sheekh, waxaan ku weydiiyey, waxa aan ahay wiil, dhibta ay haysata ayaa waxa ay tahay in marka aan galo kaniifka ee aan guto xaajadayda oo aan iska soo nadiifiyo kaadidaasi iska soo nadiifiyo, ayaa daqiiqado kadib waxaa dhacaysa in dhibco kaadi ah iga soo yaacan. Markaa sheekh, kaadidaasi maxay?
Waxa weeye, marka laga hadlayo istijada iyo tahaarada laga hadlayo, waxay culimmadu yidhaahdaan qofku waa inuu ku dadaalo inuu kaadida iyo yani iska dhammaystiro, uu ku dadaalo alistibraa min alqowl inuu sameeyo oo kaadida uu aad iyo aad iskaga dhammaystiro, isagoo aan gaadhsiinaynin heer waswaas qofka ay ka gaadho. Dadka qaarkood iska dhammaystirtu waxay la gaadhaa waswaas. Marka taa macnaheedu waxa weeye, qofku markuu suuliga galo ee uu kaadsho, kaadidii uu dhammaysto, maaha inuu markaaba biyo intuu la gaadho, markay kaadidii si ay u joogsataba intuu biyo meeshii mariyo degdeg u kacama. Kaasoo kale waxaa dhici karta inay kaadidii bar yani waxa wey meelaha dhexe ku jireen oo ay markuu istijoodo kadib ay ka yimaadaan, salaadiina uu sidaa ku tukaday isagoo aan yani waxa nijaasa oo dahaaradiisii aanay dhamaystirin, salaadiisiina sidaa baatil ku noqoto. Marka qofku wuxuu samaynayaa waa kii rasuulku yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh, labadii nina qabriga lagu cadaabayay midkood yani wuxuu ahaa midaan kaadida iska ilaalin oo aan kaadida iska dahirin buu ahaa. Wuxuu samaynayaa qofku, wuxuu ku dadaalayaa inuu kaadidii horta dhammaystiro oo uu sugo intay ka go'ayso. Haddii dadka qaarkood sidaas oo kale ay ku yar taagayso oo aanay hore uga go'ayeen, kolba in yar imanayso, culimmada fiqigu waxay yidhahdeen uu yar hadduu dhici hadday u suurowdo inuu kaco oo uu yar dhaqdhaqaaqo, yar socdo iskushii dhexdeeda uu ay u suuroobaysa, ama bannaanada markuu jiro uu halkii uu ku kaadida ku guto xaajadiisa intuu ka yar kaca meel kale ku yar durko, socodkaa dhaqaaqaana wixii meelaha dhexda ku jiray kaadida ay soo dhaafayaan oo kaga imanayso, waa sida wanaagsan. Taasuu samaynaya, uu yar dhaqdhaqaaqaya. Mararka qaarkood yar yidhaahdo xataa waxay yidhahdeen way yar keeni kartaa si fudud inuu xubinta labka oo kale, xubinta taranka si fudud inuu u yar lulo oo kale way keeni kartaa. Calaa kulli xaal, kaadidii inuu horta iska dhammaystiro oo aanu degdegin weyn. Waxa kaloo intaa ay culimmada fiqigu raaciyaan, qofku markuu istijoodo wuxuu samayn karaa oo iyadoo wax wanaagsana, intaa cawrada ayuu biyo intuu gacanta ku qaado uu ku shubay, yani maanta surwaalkiisii ama wixii uu sitay, intaa cawradu biyo sidaa ugu shaydinaya markuu istijoodo kadib. Waxay taasi goynaysaa waswaaska hadhow shaydaanku odhanayo meelaha bowdaha iyo intuu gudaha qoyaan ka dareemo uu odhanayo, qoyaankaasi malaha waa kaadi cusub oo kaa timid, uu odhanayaa meesha ka iyo ka saara. Haddii uu biyo halkaa iskaga shubay markii uu kacayay istijooday kadib, iyaro biyo halkaa ku shubay, dee biyaha halkaa ku shubay waxay gaadhayaan ilaa halkaa cawradii iyo goodiyaha iyo dharkii, maradii, intaasay waxoogaa gaadhayaan. Qoyaankiisii wuxuu ka dareemayaa bowdyaha iyo intaasuu ka dareemaya. Wuxuu odhanayaa waa biyihii aad ku shubtay adigu, halkuu shaydaanku ku odhan lahaa waa kaadi cusub oo kaa timid oo waswaas gelin lahaa. Taana uu samaynaya. Intaa markuu sameeyey kadib, haddii ay qofka uu og yahay inay kaadidiisu istaagay oo marka uu weysaysanayay kadib kaadi kale ka imanayso, isagoo dadaalay oo iska diyaariyey oo yani intaaba sameeyey, haddii kaadi kale qofka ay ka imanayso, kaasi wuxuu noqonayaa qofka loo yaqaano fiqiga salisulbawl, salisulbawl walmadi walwadi kuwa ledha, ama haweeneydii muxuu ahaa mustaxaadada ahayd ayuu la xeer noqonaya. Qofkaanay kaadidiisu istaagayn, sharciga waxa weeye xataa intuu tukanaya kaadidiisa wax ka imanaya ay soconayso, salisulbawl baa wuxuu samaynaya, uu soo istijoonaya, wuxuu sugayaa waqtigii intuu gaadhayo salaada, waqtigeedu intuu gaadhayo, duhurkii intuu gaadhayo sugaya, dabeedna uu soo istijoonaya. Markuu soo istijoodo waxbuu ku yar xidhayaa maanta ama uu ku qabanaya kaadidii, wuu weysaysanaya, degdeg buu weysaysanaya, salaadiina wuu tukanaya. Intaasoo dhan buu xidhiidhinaya markii istijadii, weysadii iyo inuu salaada tukado. Hadday yani wuxuu nijaasu socotana inuu wax ku yar xidha ayaa fiican, isagoo laakiin kaadidii ka socotuu tukanaya, waana macduur qofkaas. Kol haddaanay kaadidii ama waxyaabaha kale lamid ee nijaastii aanay istaagaynin, macduur buu noqonaya. Dee weyse qab ma laha, Waayo istijaqab ma laha. Markuu waqtigu gaadho waa istijadii soo jadiidiyo, weysadiina uu maarsa jadiidiyo, weysaysto, salaadiina uu degdeg u tukado, intaaba uu wada xidhiidhiyo. Haddaan waqtiga iyo jamaacada sugaynin inuu dib u dhiga maha. Marka labadaas bay midkood noqonaysa. Wallahu aclam.
ربنا الهادي الودود، فضله ملء الوجود، عفوه خير.